Milaadii sanadkii 2017-kii oo ay Soomaaliya soo cagdhigatay diyaaraddii ugu horreysay ee siday cutubo ka tirsan ciidamo ka socday dalka Uganda oo nabad ilaalinu yimid dalka Soomaaliya ayaa 10 sannadood ay ugu buuxdaa bishani March. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxaa ciidamo ka howlgala howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ku soo biirayey dowladaha Burundi, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti oo dhammaantood xilligan si wada jira uga qayb qaadanaya qorshaha Midowga Afrika ee xasilinta dalka Soomaaliya. Ciidamo ka socda dalka Sierra Leone oo laftirkoodu qayb ka ahaa qorshaha nabad ilaalinta dalka Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay waddamadooda kadib markii cudurka Ebola uu ka dilaacay dalkooda iyo dalal kale oo ku yaala galbeedka Afrika. Ciidamada AMISOM oo markii hore qorshahoodu ahaa ilaalinta xarumaha dowladda iyo deegaanada la xoreeyo ayaa markii dambe bilaabay inay dagaallo toos ah la galaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo dhinac kala dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana marmarka qaar dhacda inay keligood dagaal aan lagu wehelin la galaan kooxda Xarakada Al-Shabaab. Inkastoo muddadii ay ku sugnaayeen Soomaaliya ciidamada si wada jir ah looga guulaystay inay Al-Shabaab laga saaro deegaano dhowr ah oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka mid ah, haddana dhinaca kale kama ay baajin guulahaasi weeraro khasaaro ba'an geystay oo uga imanaya dhinaca dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Weeraradii ugu cuslaa ee lagu qaaday kooxda AMISOM ayaa ka kala dhacay deegaano ku yaala galbeedka Shabeellada Hoose, gobollada Gedo iyo Hiiraan, oo ay Shabaab ay u dhaceen xarumo ay lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan uu la caleemay saaray, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhowaan sheegay mar uu kulan la qaatay wakiilka waddamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya inay dowladdiisu dibudhis xoog leh ku samayn doonto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, taasi oo soo dadejin karta, buu yidhi, in ciidamada AMISOM ay si dhaqsi ah dalalkooda ugu laabtaan. Ugu dambayntii, markaad eegto 10 sano ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ka howlgalayeen Soomaaliya, weli waxaa yar awoodda ciidamada Soomaaliya ay u leeyihiin inay hantaan amniga gudaha. Taasina waa sababta aan looga maarmi karin ciidamadani AMISOM inay sii joogaan gudaha waddanka Soomaaliya. Balse filashada madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku xasilin doono amniga ayaa ah mid isbeddel togan ku keeni karta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, taasi oo sida uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay ay noqoto inay si dhaqsi ah ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga ay ugu noqdaan waddamadooda. Qadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.